بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء. Dabcan waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Kayfa Tutqinu Naxwa, sidee naxwada u sugaysaa. Waa kitaab casri ah oo maaragtay qaab casri ah u qoran oo khulaasaysan, sidaad hore ugu soo aragteen casharadii aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fasalka labaad ee mabniyaadka ah. Kalaamka luqadda carabiga ayaan soo kala qayqaybinay. Marka waxaa ka soo hadalnay mucrabaadka ayaan ka soo hadalnay, waxyaabaha ciraabta ah. Haddana fasalkan waxa uu u dhigan yahay waxa la binaynayo mabniyaadka ah. Ciraabta laba qeyb waa macnaha isimka waxaa loo kala qaadaya imaa inuu noqdo isim mucrab ah ama inuu noqdo isim mabni ah. Ficilkana waa lamid. Marka dabcan mucrab iyo mabni wuu qaadanaya. Maanta marka cashirkeena fasalkani wuxuu ku kooban yahay wixii mabniyaadka ah, wixii mabniyaadka ah ayuu ku kooban yahay. Wixii mucrabaad waan soo qaadanay. Ayib, wayanqasimu ilaa halaathati mabaaxitha. Mabniyaadkii waxa ay u qaybsamayaan saddex mabxath ayuu u qaybiyey. Saddex mabxath macnaa saddex meel ayuu ku banaatay uu ku kala dhigi doonaa. Wayanqasimu, wuu qaybsamayaa, ilaa halaathati mabaaxitha ayuu mabnigii u qaybiyey kitaabkani, saddex qayb ayuu u qaybiyey. Almabxath alawali wuxuu ku hadli doonaa almabniyu min alasmaa'i, almabniyu midka la bineeyey, min alasmaa'i asmaada xaggeeda. Mabxadka labaadna wuxuu uga hadli doonaa almabniyu min alafcaali, wixii maaragtay la bineeyey oo afcaasha ah. Mabxadka saddexaadna waxaa looga hadli doonaa alxuruufu, xuruufta ayaa looga hadli doonaa iyagana oo mabniga ah. Marka mabniyaadkii intaasuu kasoo qaaday. Marka wixii isim ah mabniyaad ah halkaasuu kugu qoray, wixii ficil ahna halkaasuu kugu qorayaa, wixii xuruuf xaraf ama xuruuf ah oo mabni ahna halkaas ayuu hoos ayuu kugu qorayaa. Marka kadib hadhow wuxuu u tegi doonaa iyagoo faahfaahsan, laakiin si jumla ahaan ayaad u qaadanaysaa. Dabcan qaybta ugu horeysa haddaan ka bilaabno mabxath alawal almabniyu min alasmaa'i ah. Almabniyu min alasmaa'i, almabniyu kan la binaynayo oo min alasmaa'i asmaada xaggeeda waxaa waaye damaa'ir. Waa damaa'irta waa mabniyaat, isim waaye damaa'irtoo dhan mabni waa eegane. Damaa'ir meesha ku aragtid waxaa leedahay mabni, noocyadeeda kala duwan, damaa'ir munfasila, damaa'ir muttasila noqoto, mabni ayaa leedahay. Sidoo kale waxay asmaada asmaa'u lishaarati, asmaa lishaara iyadana mabni waaye. Hada, haadihi, dalika, tilka, ulaa'ika, haaulaa'i, wixii mabniyaadka iyagana waa maaragtay wixii ismu ishaaraan leeyahay waa mabni. Sidoo kale alasmaa'u almawsuulatu, asmaada mawsuulada ah waa alladii, allatii, alladiina, alladani, allataani, waa kuwa iyagana mawsuulaadkaasi waa mabni. Sidoo kale asmaa'u listifhaam, asmaa'u listifhaam, asmaada istifhaamka ah iyadana waa mabni. Man iyo kale waaye, maa iyo kayfa waan ku gaari doonaa. Asmaa'u sharti, asmaa shardiga ayagana waxa waaye iyagana mabniyaadka ayay ku jiraan asmaa shardiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah bacdu duruufi, duruufta qaarkeeda, duruufta qaarkeeda ka mid ah mabni ayay soo gelayaan. Asmaa alafcaali, asmaa alafcaal ayagana ayaa ka mid ah oo soo geli doono. Intaasi waxa waaye waa asmaada oo la binaynayo. Afcaasha qaybta labaad oo ugu hadli doono ayagana waxay noqonayaan almabniyu min alafcaali. Alficlu almaadi lambar 1 wuxuu siiyey alficlu almaadi, dhammaantiisa waa mabni, wax laga soo reebayo malahan. Ficil maadiga waa mabni, wax markaa lagu binaynayo waan ku tegi doonaa. Sidoo kale ficil amarka asagana waa mabni ayuu ku jiraa, labada 1 iyo 2 waa. Waxaa ku soo haray ficilka mudaarica. Ficilka mudaarica waa la kala qaadayaa oo waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood. Ficil mudaaric oo la binaynayo waa kan: alficlu almudaaricu alladii ittasalat bihi nuunu tawkiidi aw amase nuunu niswati. Ficilka mudaarica la binaynayo waa ficilka nuunu tawkiidka ay la xariirsaday aw amase nuunu niswati, nuunu niswa ay la xariirsatay. Waa ficilka nuunu tawkiid la xiriirsaday ama nuunu niswa la xiriirsatay waa la binaynayaa. Waxaa lagu binaynayaa markaa xarakadii. Hadduu dabcan hadduu yahay nuunu tawkiid fatxa ayaa lagu binaynayaa, hadduu nuunu niswa la xiriirsaday fatxa ayaa lagu binaynayaa. Ficilka mudaarica marka qayb waa mucrab, qaybna waa mabni. Ficilka mudaarica marka labadan haddiisan la xiriirsanin wuxuu noqonayaa mucrab ayuu noqonayaa. Waayahay, qaybta xarafka iyadane almabxath athalith waxa ugu hadli doonaa Alxuruufu, xuruufta ayuu uga hadli doonaa. Xuruufuljar dhammaanteeda waa mabni. Xuruufuljar waaya min, ilaa, can, calaa, fi, ruba, walbaha, walkaaf, dhammaantooda mabni ayaa leedahay hadhow. Xuruufulcadfi haddaad ku aragto luqadda carabiga, dhammaan ayagana waa mabni, xarakada saaranaa ku binaynaysaa. Xuruufu nasbi, xuruufta wax lagu nasbiyo. Xuruufu ljasmi, xuruufta wax lagu jismiyo. Alxuruufu annaasikhatu, xuruufta wax lagu nasakho, waa kaana iyo akhawaadteeda, waa naasikhada. Alxuruufu almasdariya, xuruufta masdariyada waa an iyo kale, waa kay iyo. Xuruufu nidaa, xuruufu nidaa, xarfu nidaha dhammaantiisa waa mabni. Xuruufu ljawaabi, xuruufta jawaabta iyadana mabniyaadka ayay soo gelaysaa. Xarfal istifhaami, istifhaamka labadiisa xaraf, iyo xuruufu sharti, xuruufu sharti iyagana mabni ayay gelayaan. Wixii xuruufa marka halkaasi mabni ayaa leedahay. Waxa lagu banayna doonaan marka ayaga faahfaahintooda aan tagno ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, marka halkani marka alicraabu walbinaau ayuu soo qabtay. Marka hore icraabta ayuu kuu sheegaya, kadibna binaha ayuu u geli doonaa. Alicraabu, icraabtii, iyo walbinaau, binihi. Awalan, ugu horeyntii, alicraabu, icraab noo soo qabo marka horeyso. Alicraabu horta icraab waxaa la yidhaahdaa tagyiiru aakhiri alkalimati xasaba alcawaamil addaakhilati calayha. Wuxuu yidhi alicraabu huwa tagyiiru aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkeeda isbedelkeeda waa tagyiirka. Tagyiirku waa isbedel. Huwa tagyiiru aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkeeda tagayurkeeda waa isbedelkeeda. Waa waxay isku bedelaysaa xasaba alcawaamili, cawaamisha hadba say noqoto, waa hadba caamilkii gala ayuu isku bedelayaa, hadba caamilka cawaamishaasoo addaakhilati calayha, kelimada korkeeda cawaamisha gasho ayuu isku bedelayaa. Alcawaamil waa jamcu caamil la jamciyey, cawaamil ayaa ugu jamciyey. Marka mathalan, tusaale ahaan, marka fiiri: Muxammadun tatagayaru alxarakatu cala aakhirihi xasaba alcawaamil addaakhilati calayhi. Muxamed hadda dabcan xaraka hadday saaran tahay qabla dukhuuli alcaamili, Muxamed xaraka ma saari kartid, marka maba saarmaysaba, liannahu xarakada waxaa keenayo caamil in la helo waa. Idan cinda arafci, marka la godayo, mithla tusaale jaaa Muxammadun, jaaa Muxammadun, waa inuu wax Muxamed wax ka hormaraa. Muxamed marka hadda waxay noqotay faacil. Waa Muxamed marka wuxuu noqday faacil ayuu noqday, marfuucun haddana godan, calaamada lagu rafciyeyne addamatu daahiratu ah, damada muuqata. Marka haddaba kadalika waxaa lamid ah annasbu, kordhiga ayaa lamid ah. Mithla tusaale ra'aytu Muxammadan, ra'aytu Muxammadan. Muxamed hadda waa la kordhigay, mafcuulu bihinima ayay ku kordhigan tahay, hadayna way gudneed, caamilka ayaa isbedelay. Calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Waljaru mithlu sallamtu cala Muxammadin, ismu majruurun wacalaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi ayaa leedahay. Markaa calaa xarfu jar ayaa galay. Marka idan cawaamishii isbedbedeshay, mar calaa ayaa galay, ayaa gashay Muxamed, marna waxaa galay ficilka oo ficil iyo faacil oo ra'aytu ah, marna jaa ayaa markaa oo galay. Idan saa markuu caamilku isku bedelo, kelimadii iyadana ka dambeysay xarakadii way isbebedelaysaa. Idan haddaba fakalimatu Muxamed, fiiri halkan, fakalimatu Muxamed tagayara aakhiruhaa, aakhirkeeda wuu isbedelay. Muxuu isku bedelay? Bixasabi alcawaamili addaakhilati calayha, cawaamishii gashay korkeeda ayay isku bedeshay. Markaa fain waqacat alkalimatu marfuucatan, kelimada hadday dhacdo marfuuca, hadday dhacdo, fa aakhiruhaa damun, dam ayuu noqonaya markaa aakhirkeeda, marfuuc calaamat rafcihi addama ayaa la leeyahay. Wain waqacat, kelimada hadday dhacdo mansuubatan fi xaali nasbi hadday dhacdo, fa aakhiruhaa, aakhirkeeda waxa uu noqonayaa fatxun ayuu noqonayaa markaa. Wain waqacat, hadday dhacdo kelimadii majruuratan, majruur hadday ku dhacdana, fa aakhiruhaa kasrun, waa kasr ay markaasiri calaa Muxammadin oo kale. Kalimatu yafraxu, kelimada yafrax waa ficil mudaaric, tatagayaru alxarakatu calaa aakhirihi xasaba alcawaamil addaakhila. Kelimadan yafraxudani aakhirkeedu wuu isbedelayaa hadba caamilkii gala. Tusaale yafraxu alinsaanu binnasri. Yafraxu hadda waa la goday. Yafraxu ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi ayaa leedahay. Lan yafraxa, lan xarfu nafyin wa nasbin, yafraxa ficlun mudaaricun mansuubun bilan, waa la kordhigaya haddana. Lam yafrax uu reebmi haddana jisma icraabta ayuu ka mid yahay. Waaya jismihii marka icraabta ayuu ka mid yahay. Alicraabu wamaa yadkhuluhu min anwaaci alicraab.
Alicraabu wamaa yadkhuluhu min anwaaci alkalaami, cafwan, min anwaaci alkalaami ayuu noqonaya. Marka insha Allah cashirka halkaas kusoo kobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.